Galgaduud iyo waxaan ku bilaabaynaa Galmudug. Daqiiqada ayay isrogtay siyaasaddii Galmudug. Xaafkiila lahaa go'doon ayuu ku jiraa, caburin siyaasadeed ayuu wajahayaa maanta. Waa uu ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, deegaan layidhahdo Godin Labe oo degmada Cadaado hoos yimaada ayuu caawa ku sugan yahay, isaga iyo xubno baarlamaanka Galmudug ka tirsan, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Halkaas ayay caawa hoyanayaan. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa Cadaada ka baxay oo ugu tagay magaalada, waa deegaanka Godin Labe. Halkaas ayaa hadda wuxuu ku leeyahay kulan. Ciidamo tiro badan ayaa ilaalinaya oo ku sugan gudaha deegaanka iyo duleedkiisa, waxaana la sheegayaa in wafdigiisa ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi Xareed Cali iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo saraakiil kale. Maalinta beriya waxaa lagu wadaa in magaalada Cadaado oo gaaro. Isla Cadaado berri waxa uu kula kulmi doonaa oo la filayaa inay tagaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Saabir. Waxaa kaloo dhanka Gaalkacyo ka imaan doona xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Warsame Joodax iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhinacyadaas iyo Xaaf shir ayay ku yeelan doonaan Cadaado. Micnaheedu waxa weeye in siyaasaddii culeyskeeda Galmudug ay u soo rogatay dhanka iyo magaalada Cadaado oo ay maalmo ka hor ay ka taagneed Dhuusamareeb. Dhinacyadu waan isku daynay caaw inaan la hadno, laakiin waxay ka gaabseen dhammaantoodba inay shir jaraa'id ay qabtaan oo ay warbaahinta ka soo muuqdaan ama ay waraysiya bixiyaan. Ballantuse waxay yidhaahdeen maalinta berri ayay Cadaado ku hadli doonaan, sida Xaaf uu noo xaqiijiyey. Waxaan la hadlay Sharma Arke Maxamed Maxamuud Suuley oo ah wariye ka tirsan KNN oo magaalada Cadaada ka baxay oo Godin Laba ugu tagay madaxweyne Xaafi wafdigiisa.
Waa mahadsanta Xuseenow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi la socdo ayaa maaragtay galabta soo gaaray Godin Labe, deegaan Godin Labe. Si weynna waa loogu soo dhaweeyey. Dabcan madaxweynaha waxaa la dejiyey guriga halkaasoo maaragtay caawa ay ku booqanayaan odayaashii waxgaradka iyo maaragtay dadka deegaanka oo ay kula kulmayeen. Goor dhaweedan guriga martida oo lagu marti qaaday oo lagu soo dhaweeyay aan tegey. Runtii waxaa la socday mas-uuliyiin kale oo isagoo socdaal ku weelinayo golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada, maaragtay dowlad ku-xigeenkii baarlamaanka ee koowaad Xareed Cali Xareed iyo wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka shaqada shaqaalaha iyo xubno kaloo badan ayaan ku arkay. Marka runtii dabcan si weyn baana loogu soo dhaweeyey magaalada Magarad.
Marka ma ka hadlay madaxweynaha iyo wafdigiisa cidna faahfaahin ma ka bixiyeen socdaalkii Dhuusamareeb uga soo baxeen oo ay Godin Laba ku yimaadeen?
Waan weydiiyey, waxaan weydiiyey socdaalkooda halkuu ku wajahan yahay, halkay u socdaan. Waxay ii sheegeen qaar kamid wasiirada inay u socdaan maaragtay magaalada Cadaado ay tegayaan berri, islamarkaana maaragtay Cadaado ay joogayaan oo Cadaadana maaragtay ay fariisin ka dhigan doonaan oo wax intaa iigu dareen. Sidoo kale ay jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana la filayeen berri saa dambe ay soo gaaraan Cadaado. Dabcan marka waxay ii sheegeen socdaalkooda inuu ku wajahan yahay magaalada Cadaado oo aysan hadda qorshaha ugu jiran gudbaan Gaalkacyo.
Sababtay uga soo baxeen Dhuusamareebna waa maxay oo ay Godin Laba u yimaadeen oo ay Cadaado wafdi ugu soo dhaweynayaan iyadoo wafdi kale ay Dhuusamareeb joogeen? Ma ka hadleen sababtaas?
Dabcan Xuseenow, faahfaahin badan kamaysan bixin. Waxay sheegeen wasiirka xubinta kale aan la hadlay mise Gawaa wuxuu ii sheegay in berri ay si faahfaahsan warbaahinta ula hadli doonaan, laakiin khilaafkii jiray iyo qorshahaas maaragtay iyo sidii maaragtay looga gudbi lahaa ay usoo baxeen. Ayuu sidoo kale waxay ii sheegeen in maaragtay aysan maaragtay hadda rabin inay ka hadlaan, laakiin ay doonayaan in markay ay tagaan warbaahinta la hadlaan. Marka dabcan Xuseenow, waxaa dabcan dee muuqanaysa in khilaafkii jira Dhuusamareeb oo ishaysiga la ishayay ay kaliftay in maaragtay ay soo baxaan. Waxaa sidoo kale ii sheegeen ila ku dhow dhow madaxweynaha in soo bixitaankiisa xitaa aysan ka warhayn markii uu soo baxayay madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir oo kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan Dhuusamareeb.
Marka maxaa hadda kuu muuqda Sharmaarka oo meesha aad joogtid iyo kulamada dhacaya, dadka la qaabilaya, adigoo ku dabaqaya xiisadii taagneed, xaaladda caawa maxay kula muuqataa?
Xuseeno, dabcan sida hadda ii muuqata, dabcan waxaa muuqanaysa in madaxweynaha uu kasoo tegay islamarkaana uu socdo hadda inuu tago Cadaado. Sidaad ka warqabta, reer Cadaado madaxweynaha way ishayeen, khilaafkaa ka dhexeeyey, waxay diideen inuu Cadaado yimaado ama Cadaado maaragtay uu dhulka maro, Cadaado tago. Dabcan haddana waxaa muuqanaysa isbedel kale oo ku aadan inay socoto qabanqaabo iyo soo dhaweyn. Waxaa caawa sida hadda Cadaado maaragtay dad jooga ii sheegeen, ilaa galabta ilaa caawa kulamaa loo fadhiya looga hadlayo sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweyne Xaaf, islamarkaana madaxtooyada loo geyn lahaa. Marka isbedel baa muuqanaya. Sidoo kale hadda intaan joogay hadda Godinlabe, waxyaabahan arka waxaa kamid a in dad waxgarad badan oo reer Cadaado ay Godinlabe laftigooda yimaadeen oo caawa halkaan ay ugu imaanayeen madaxweyne Xaaf oo ay kula kulmayeen. Marka waxaa muuqanaysa isbedel siyaasadeed oo ku aadan inay isku soo dhawaanayaan reer Cadaado, waxgaradka deegaankan iyo madaxweyne Xaaf.
Ciidamadii kale ee dhanka Ahlu Sunna ama Galmudugta Dhuusamareeb ka socday ee habeenadii lasoo dhaafay ku sugnaa Godin Laba nawaaxigeeda Mareer Gur meesha la yidhaahdo, ma ka baxeen mise way joogaan?
Dabcan mas-uuliyiin la socotay madaxweynahan weydiiyey ciidamadii Mareer Guji, waxay ii sheegeen markay kasoo baxeen Dhuusamareeb inay soo dabagaleen oo ay soo raaceen laba baabuur oo technica oo ay leeyihiin maaragtay garabka jooga Dhuusamareeb. Dabeetana markii meel ay marayaan labadii baabuur ay ka hareen. Sidoo kale laba baabuur inay joogeen Mareer Gur, markay kusoo dhawaayeen Mareer Gurna ay labadii baabuur laamiga taagna ay ka wareegeen, wax dhibaataana aysan ugeysan, iyaguna aysan wax dhiba kala kulmin, iyaguna aysan dhibaato ugeysan markay kasoo gudbeen. Marka arrimahaasay ii sheegeen. Dabcan waxayna ii sheegeen in maaragtay dhibaato badan aysan hadda jirin, keliya maaragtay ay doonayaan in khilaafkaas jira maaragtay iyo sida looga samata bixi lahaa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley oo ah wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado oo isaga Godin Laba ku sugan telefoonka igu warrameeyo kaasi ah. Saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Weli wararkii waxaan ku guda jirnaa Galmudug oo kolba dhinaca u rogaysa xaaladda siyaasadeed. Maanta waxaa jira warar aad baraha bulshada loogu qoray oo sheegaya in maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug qayb ka ah ay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku xireen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug Axmed Falagle, kadib markii la sheegay in uu doodgeliyey bixitaanka madaxweyne Xaaf, taasina ay sababto in la xiro wafdigana laga reebo. Wararkaas waxaa lagu daabacay baraha bulshada internetka, warbaahinta Soomaalida qaarkoodna waa ay qoreen. Si xog badan loo helo waxaan telefoonka caawa kula xiriiray wasiirka la yidhi waa la xiray ee Axmed Falagle, waxaana weydiiyey haddii ay dhab tahay xerigiisa iyo haddii uu jiray cadaadis iyo khilaaf kala dhexeeya madaxa xukuumadda uu hoos tago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waa salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo idaacadda Raadiyo Kulmiye. Aniga Dhuusamareeb layguma xidhin, waa ku nabdoonahay, waana fiicanahay, lamana xidhin. Waana propagando la rabo in dadka la isku diro walaalaha ah iyo deegaanka been laga abuuro. Dhuusamareeb magaaladeedii weye, dadka joogaan dadkayga weye, dad ii quura inay xidhaanna maaha.
Xaggee hadda joogtaa igala hadlaysaa, wasiir?
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Dhuusamareeb bartanka kala hadlayaa, oo sida aad codka ka dhegaysanaysa meel hawa ah oo jida anoo maraya oo xorriyadeeda aan waardiyada saarayn, xarigna aan ku jirin.
Maxaa dhaliyay in la yidhaahdo wasiirka tamarta iyo biyaha ee Galmudugaa la xiray?
Waxaa dhaliyay waxaa deegaanka kan ayaa ama dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rabaa in propaganda lagu kala fogeeyo. Marka taasay qayb ka taasaan qiyaasayo, wax dhalin kale oo ma jiraan oo maaragta haddii ilahay ku idmaayo arrintaas lagu soo qaato. Waxay ka mid tahay beenaha la rabo in Galmudug lagu kala dulmiyo, dadaan warka ogeynna la rabo in la kala geliyo mugdi. Aniga layma xirin, waana nabdoonahay, si codka si xorriyaana kula hadlayo.
Waxaa la yidhi saaki wakti hore ayuu u galay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kadibna waa la waayey. Mar dambe waxaa soo baxay warar sheegay in la xiray markii wafdigii baxayay Xaaf iyo xubnihii kale dhaqdhaqaaqa magaalada ka wada laga dhex waayey ayaa inta la isweydiiyey waxaa la ogaaday baa la yidhi inuu xiran yahay.
Waa been weeye. Macalin Maxamuudna uma tegin, madaxa xukuumadana uma aana tegin. Gurigaygan si nabdoonaana ku joogay. Maxaan ku dhahdaa, markii un dee kolley madaxweynuhu magaalada ka baxay unbaa arrintaasi ay la kowsatay oo laleeyahay haddii ilahay kuleeyahay lagu nisbaynaya. Wax aniga xarigii ma aana jirin marka horta kuu sheego.
Ma jiraa khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee Galmudug kusoo biiray?
Aniga markii la ahaa Galmudug iyo Sunno la ahaa, anigu dalka ma joogin. Waxaan ku imid markii dambe la midoobay oo dowlad Galmudug lasdhuuso reer magaalada madaxa noqday.
Marka anigu waxaan ka mid ahay wasiirada ee aan loo nisbayn karin dhinac gooniya ee midnimada Galmudug ee Dhuusamareeb magaalada madaxa u tahay la wasiiroobay, sidaas ajligeed dhinaca layguma xaglin karo.
Laakiin hadda waxaa aad lagugu dhaweynaya inaad ka mid ahay wasiirada ku xiran Xaaf oo aad u diidanaa maalmii lasoo dhaafayna aaminsanaa in madaxweynuhu dhaqdhaqaaqiisii iyo xorriyaddiisii xoogaa hoos loo dhigay, inaad ka mid ahayd baa aad loo sheegayaa.
Ku xirnaan madaxweynaha ama ku xirnaan xukuumadda ay siyaasadna maaha wax jirana. Madaxweynaha Xaaf waa madaxweynihii Galmudug ee madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir weeye. Ilaa haddana ayaga sidaa khilaafyada siyaasadeed ee haatan aad ka sharqabinaysaana, qofkii u joogay inuu dalka deegaanka Galmudug uu mas-uuliyad ka ahaado marna looma nisbeyn karo inuu garab iyo dhinacna noqdo, sababto qof walba xil baa wuxuu ka saaran yahay midnimada Galmudug iyo dowladnimada Galmudug. Anigu wasiir Galmudug ahay, dowladuna lagumana kala tegin, dowladdiina lama beenin, sidiiba Xaaf madaxweynuhu yahay, Sheekh Maxamed Shaakirna madaxa xukuumadda u yahay. Khilaafyada iyo hawlaha jiraana waa kuwo ku salaysan wadahadal iyo isku tanasul iyo wadaal. Markii wax burburaan ayaa waxaa la odhan karaa laba qaybood baa hayda.
Marka hadda ma runbaa inaad kusii jeedid Mareer Gur oo aad wafdiga madaxweynaha ku biirayso?
Maya, halka Dhuusamareeb baan joogaa, iyada magaalada xafiiskaygii baan u shaqa tegi doonaa haddii Allah awooda loo gabiro subax sinab doonaana shaqadu halkaasay saa u soconaysa.
Ma joogaysaa marka mise waa dhawaan waa ka bixi rabtaa?
Xagee aada?
Ma wasiirada Xaaf u tegaya ee Mareer Gur ugu tegaya ma ku jirtaa?
Wallahi daxaafad markii aan raaci lahaa.
Ummadda soo
Haddaan shaqa ii geynin hadda qorshaha hadda kuma jirto, hadda aniga kula hadla halkaa taagan. Marka programkuna sida idaacadu jecel yihiin ma ahan, waxa weeyaan dowladdu waa dhisan tahay weli, Galmudugna dowladda leedahay.
Waay, idaacaduhu xumaan dooni maayaane wax san bay raadinayaan, waa annaga hadda kusoo raadinay. Waxaan rabnaa, maxaa ku qancinaysaa dadka Soomaaliyeed ay gaartay fariintaa in wasiir ku xiran yahay?
Dadka Soomaaliyeed ee khaasatan dadka reer Galmudug ee wanaagga Galmudug raba iyo walaalnimada iyo ehelnimada raba ee sida qaldan wax loogu sheegay, waxaan u sheegayaa Galmudugna waa sidii Axmed Sharina waa wasiirkii, waana nabdoon yahay, xorna waa yahay, Dhuusamareeb buu fadhiyaa, maqaamnigoona hadda kala hadlaya, waana faraxsan yahay. Kuwa sida xun wax u turjuma aan amaan Galmudug jeclayna sida doontana u qaata.
Axmed Falagle, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug telefoonka igu warramayey. Waxa uu beeninayay warar maanta gelinkii dambe lagu qoray baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan Facebooka iyo warbaahinta qoraalka ahi, oo sheegaya in wasiirka ay xireen ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la filayey in isbuucan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb uu safarkaasi ka baaqdo. Maanta ayay waa qorshuhu in la diro wafdi horudhac waa ra-iisul wasaare Kheyre, laakiin ma dhicin. Waxaana xubno aan hadda la hadlay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen in ay u eg tahay in ra-iisul wasaare Kheyre kulankii iyo qorshihii ahaa in Dhuusamareeb uu gaaro ay baaqatay. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka soo baxaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee federaalka Soomaaliya, wasiir Kharafaan, iyo xubno xildhibaano ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa, kuwaas oo doonayay inay Xaaf la kulmaan kana dhaadhiciyaan rabitaanka dowladda ee aayaha Galmudug, kadib markii kulamadaasi ay guuldareysteen. Duufaan siyaasadeed oo adag ayaa lagu micneynaya waxaa ka socda Galmudug, welina ma jirto dhan ee u dhacday. Waxaana la filayaa in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug aysan intaan ahaan oo dooduhu iyo sidoo kale kulamadu ay sii socdaan. Kulamada ugu adag hadda rajadu waxay tahay inay Cadaado ka dhacaan oo xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo labada gole ah iyo madaxweyne Xaafi isugu tagaan. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda Galmudug, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kan xiga.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Markaana gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, waxaana ku dhintay dad badan, kuwa kalena way ku dhaawacmeen. Kuma cusba deegaankaas dagaalka, muddo dhowr sana ahi dadkan way dagaalamayaan, waxaana ku dhintay dad ka badan boqolaal qof. Dhimashada iyo dhaawaca ee ugu dambeeyey ee dagaalkaasi waxay ka badan tahay 12 qof. Tirada dhaawacyadana waxaa la sheegayaa in 20 qof ay gaarayaan. Weli waxaa taagan xiisadda, dhinacyaduna waxay u bisal yihiin oo ay weli u gorgortamayaan ama ay u biratumanayaan inay dagaalamaan. Su-aasha dad badan ay qabaan ayaa ah, dad badan ayaa ku agoontoomay, 20 jiro badan dagaalka way ku dhammaadeen, mana jirto cid deegaan qabsatay ama guur ka gaartay. Maxaa weeye dagaalkan sababta xal looga gaari la'yahay? Dhinacyada Hirshabeelle iyagii ayaa isku daalay oo xal iska keeni waayey oo xalba uma hayaan dagaalka socda, sida ay ku cabanayaan odayaasha dhaqanka. Qof ka mid a dadka ku nool deegaanka Matabaan kana tirsan dhinacyada dagaalamaya midkood ayaa u warramay KNN, waxaana weydiinay dagaalkii dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sababta dagaalkan xal loogu heli la'ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan barnaamijkaa faahfaahin ka bixiyo, anigoo ah dadka deegaanka Heeseed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan hoostaga, waxa wax u dhaceen maalin laga joogo 3 maalin gilinkeedii hore ayaa waxa dhacay beelo walaalaha halkaas wada dega oo ood wadaaga ayaa waxa ka dhacay isku dhac beeleed. Isku dhacaasoo markii hore ka bilowday dad xool raacday oo beelo hubaysana laba nin dagaal ku bilowday, markii dambena ballaartay. Dagaalkii wau socday, galabtii waxaa kusoo biiray gurmadiyo ka kala yimiday Matabaan, Guriceel iyo Beledweyne iyo area Maxaas ka kala yimiday. Gurmadkaas oo ka mid ahaayeen gaadiid ciidan sida iyo dad luga intaba. Gaadiidkii gurmadka ahay gaari kamida ayaa maleeshiyaadka qayb kamida oo maleeshiyada kasoo jeeda ereyada Heeseed ayaa gaari ciidana ay ishaleeleen. Gaarigaa ciidankaa wau dagaalamay, ayaguna way dagaalameen. Gaarigii waxbaa gaaray, dadkii watayna waxbaa ka dhintay. Shilkaas ayaa meesha ka dhacay. Intaas ayaan ka cadayn karaa wixii meesha ka dhacay.
Adigoo ah marka, ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka ee aan dagaalka qaybta ka ahayn?
Aniga odayaasha dhaqanka deegaanka Heeseed ayaan kamid ahay.
Marka dadka gaariga ku jira ee la rasaaseeyey imise wey dadka wax ku noqdeen?
Maadaama ay waxaa meesha wax ka dhaceen ay laba ciidan tahay oo aanan tuulana aysan ahayn, wadana ay tahay, ciidankii wax isrisaaseeyey qayb ka mida ayaan anigu la joogaa. Qaybtaasu kolley gaari ciidan saaran yahay oo hubaysan oo dad ku dhintay, oo dadkii ku dhintay qayb ka mida ay hubkoodii noo keeneen ayayna tuseen. Anagu tirsiga ay wateen ma sheegi karno inuu 50 ahay, inuu 20 ahay, inuu 30 ahay, laakiin gaariga nuucay noo sheegeen dadka 15 ilaa 20 qof gaadiidka qaado.
Marka waxaa iga warantaa, ma meesha lagu dagaalamaya joogto mise dadkii wax gaareen hubkooda lagu keenay?
Aniga waa kuu sheegay, deegaanka Heesaan joogaa. Meeshay wax ka dhaceen waxaa la yidhahda waxay udhexaysaa Ilguule iyo meesha la yidhahdo Wara Dheer.
Marka waxaan kaa rabaa fadlan
25 kilomitir ayay dhinaca waqooyi iga jirtaa. Waa meel reeguuraa ay biyo iyo daaq ay isugu yimideen.
Waxaad tiri dadka deegaankan ka mid ahay, odayaasha deegaankan ahay, gaari iyo ciidamo gurmad ah baa waddo loo galay, waa la rasaaseeyey, hubbaa laga soo furtay. Haddana waxaad tiri deegaanka aan joogaa la igu keenay. Yaa kuu xaqiijiyey in gaarigaas dad shacaba ay saarnaayeen, in hubka laguu keeno uu yahay mid la soo furtay, in ciidanka ay haysteen? See lagugu keenay? Caddaynta aad haysid oo dadka la wadaagi karta.
Haddi waxaa ii xaqiijinaya dadku wa wada dhashay maaha. Waxa meesha ku dagaalama Amxaar iyo Soomaali maaha, waa dad isyaqaana. Gaariga qofka wax ku dhaawacmay ama qofka wax ku gaaray sida hebel iyo hebel dadku iskula dhasheen ama ay dhalawadaagta u yihiin ama xidid xigaalo u yihiin aan unahay.
Dadka
Gaariga baa la garanayaa, cidda wax ku noqotaa la garanayaa. Qoroga la wato laga soo furtay ayaa waxa cadaynaya lagu leeyahay waa qorogii hebel. Dadku ma aha dad aan isgaranayn, waa laba beelood ood wadaaga sooma.
waayo marka Dadka gaariga ku jiray waxay ahaayeen shacab Birmageyda ah oo aan dagaal ku jirin oo ay meel dagaal ka socdahay marin u ahayd oo ay colaad qabsatay. Caddaynta iyo xogta la hayahay sidaasay sheegaysaa. Aduna waxaad leedahay waxay ahayn ciidan dagaalamaya. Maxaa u caddayn kara?
Walaal, waxaan kuu caddaynayaa meeshu ma ahan marin gaari shacabna oo maro, gaariga la risaaseeyeyna tuulo u socdo shacab u qaada umaynan kasoo jirin eriyada u socdo. Xaqiiqdana waxaa laga rabaa in dadkana aan la marin habaabin. Horta dhiig Soomaaliyeedoo daatay oo ku daatay si macni daraanta waa ka xuma, waa ka tacsiinaya. Colaadana in Ilaahay joojiyona waa codsanay oo Ilaahay baan ka baryayaa intii waxgaradowna inay dagaalka joojiso. Intaa waxa ka dheer, haddii walaalkeeyow gaarigu markuu ka yimid Qodqod, gaari Qodqod ka yimaada uu hees sooma galo, warar dheerna ma yimaado. Wuxuu markaas u yimid oo u socday wuxuu ahay gaari dagaal oo waday ciidan gurmada. Haddii raggii ay ishayeenaynan isheleen. Haddii gaari shacaba waa la yaqaanaa ciddii wax ku noqotay miidiyuu wuxuu leeyahay dhagaysina waa leeyahay, wuxuuna leeyahay muuqaal.
Adiga hadda marka marka adiga hadda adiga oo yiri waxaan ahay nabadoon,
Shacaba in wax la yeelay caddaynaysaa sidii maatadii hore loo yeelay inay caddaynteedii keentaan doonaynaa.
adiga oo hadda nabadoon ah,
Gaari dagaal inaan gaari ciidan waday inay maleeshiyadaas deegaankeena kasoo jeeda ay isheleen, labadii maleeshiyana ay dagaalantay sidii la arki jirana oo dad ku dhintay oo labadii maleeshiya ka mida kala qaatay.
marka fadlan waxaan rabaa, ma adiga oo nabadoona ahay yiri, ma waxaad duugaysaa oo aad qarinaysaa in dad shacaba la dili?
Dad shacaba inaanan la dilin aan kuu caddaynayaa, mana duugayo. Dhiigga wiilka Qodqod jooga iyo wiilka Hees joogaahuna waa dad walaala. Haddii uu qof shacaba yahayna sida tii horaan uga xumaa lahaayo ma duugayo. Haddii uu qof maleeshiya ahoo si marin daraa ku dhimanayo uu yahayna Ilaahay haqa ha waafajiyaan kuleehay. Laakiin walaal waxaan kuu caddaynayaa gaarigaas dadka ku dhintay inaysan ku jirin dadka birmageydada la yidhaahdo. Waa nin hubaysan oo inuu qof dilana usoo baxay, qofka uu dili rabay iyo asuguna wax ka baxsanoo meeshaas ka dhacay.
Waa mahadsanta, waad mahadsanta, waa mahadsantaha. Ma ii sheegi kartaa haba yaraadee wax faa'iide ah oo aad hesheen muddadii aad dagaalamaysiin dhinacyadiinnan?
Waxaan kuu caddaynayaa inaysan faa'iida jirin. Taaka dhulana laguma kala qabsado, wax siyaasadana laguma gaaro, ceel biyood iyo barkedna laguma kala qaato. Ayaan darro dagaal aha halkan ka socda oo lagu angariyo adduun beelayo. Ilaahay ha joojiyaan leenahay.
Marka haddaaba sidaas u og tihiin,
Mas-uuliyaddeeda berri wax laga weydiinayo sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeellahana waxaan leenahay hawshiina guta.
Hiiraan wey meesha lagu dagaalamaye, marka laga soo tago Hirshabeelle, Hiiraan wey meesha lagu dagaalamayo. Waxaan rabaa adiga waxgaradkaad ka mid tahay, Ilaahay caqliguu kuu yeelay, wixii san iyo wixii xun buu ku baray, door waad ku leedihiin waxa socda. Ma garan weyseen inaad inta isku laabataan wiilashaan islaynaya haddaynaan waxba ka faa'iideyna aad u kala qaban lahaydeen? Ma ka fakeri weyseen?
Aba wiilasha anagu ma wada xukumo, mana u wada yihiin nabadoon. Wiilasha qayb ka mida ayaa nabadoon oo wax layga weydiinayaa. Midda aad leedahay Galmudug iyo ma ahan, meeshu waa wada Hiiraan. Hiiraan qayb ka mida ayaa Galmudug hoos tagtay. Degmada Matabaan lagama xukumo Hirshabeelle, waxay maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan hoos tagtaa Galmudug, waxayna caawinaad ka heshaa Galmudug. Marka doorka labada maamulba way ku leeyihiin.
Waay, warkaaga waxaa iiga muuqda inaadnan weli nabadii u bislayn dhinacyadiinoo dhanba, aad colaad iyo dagaal aad raadinaysaan.
May, annaga nabad waa u bisin lahay walaal, nabad baan doonaynaa, dhiigs walaal inuusa daadanaa doonaynaa, in doorka dhaqan aan qaadanaa doonaynaa. Dhaqanka kaleo lala mid ahoo dhinaca kale oo ama Matabaana ama Qodqoduuno inuu doorkiisa qaato. Cid kastay hoos tagaana labada maamul oo meeshaas kala xukuntaa, ama guddoomiye degmahaadaan ama guddoomiye tuulahaadana inay doorkooda qaataan. Oday ka dhaqameed ahaana anagu waxaan ku filanahay waa iska garan kartaayo. Markii gacanta wax ka baxaan oo ninku qorigiisu taliyo, odagu inuu cimaamad cad qaato ama uu mara cad babiyo awoodaa. Hadda dhinaca kale haddaan lagaala babinayna ninka adiga la joogtaa uma kaa yeelayo sooma.
Waay, ugu dambeyn, dagaaladan muddo fog bay socdaan, boqolaal 20 jiraha ku dhammaaday, haween badan baa asay qaaday, carruur badan baa ku ogoomoobay, qaar rajay noqdeen, welina ma jirto haba yaraadee wax sinti ah oo faa'iidaha oo aad hesheen. Ma jiraa qorshe dhow ee aad leedihiin oo aad dadkan ku kala qaban kartaan idinkoo tanaasul samaynaya? Waxaad isku haysataan intaad meel dhigtaan tanaasul ma samayn kartaan si naf u badbaadin lahaydeen?
Aniga reerkan u hadlayo ama dhaqankan u hadlayo oo Hiiraan ah, gaar ahaana deegaanka Heeseed iyo dhawaaxigiisa ah, wixii
Dagaalkaasi ku joogsanayo oo naf walaal lagu badbaadinayo, nacfina waan ku bixinaynaa, waktina waan gelinaynaa. Waxaan ku galdaranahayna riir baana dabra, laakiin dhinaca kalena intaasoo kale laga helo, cid dhexdhexaadana la helo, yaa qaldan yaa qaldan la dhihin ama laysku gacankaayo baneeyoon anagu aan xaaladda runta intan ka hadalno, cidda aysan huri doonin oo ah wiilka dhimana iyo qofka barakaca iyo hantida burburaysa iyo dadka isku dambaaba, maadaama ay reeraha iyaga yihiin dadka dhaqankeena oo kale ah oo iga soo horjeeda ama reerka laga soo horjeedaana, waxaan ka codsanayaa inay nabadda ay dhaxda u xirtaan, ina se laga macaashin wiil dhinta iyo hanti burburta moogiyo dembi lagala moogiyo, ina se waxaalo ayna ku jirin in la isdilana waa kuwa cadaynaysa.
Maxamed Faarax Janaqow oo ka mid a dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayuu kaasiyaha saaxiibayaal wuxuu ka warbixinaya colaad beeleed ka holcaya deegaankaas isla gobolka Hiiraan, deegaan la yidhahdo Halgan. Maanta waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo maleeshiya macawisley ah. Dad ku dhow 7 qof ayaa dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dagaalkaas wuxuu daba joogaa dagaallo indhabaana ahaanba Halgan iyo nawaaxigeeda ku dhex marayay Al-Shabaab iyo maleeshiyadaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay dagaalka ku soo noqnoqday Matabaan tuulooyinka hoos yimaada oo dadka walaalaha ah u dhexeeyo. Waxaa kale uu sheegay in walaaciisa uu u weheliyo Hirshabeelle oo isku mashquulsan oo hay-addii fulinta ama madaxweynaha iyo tiimkiisii ay ka bixi laayihiin jahwareer siyaasadeed iyo mashquul dana gaar ah ku dhisan, dhaqankiina siyaasaddii ku milmeen, baarlamaankiina la fasaxay, dadkiina isdilayaan. Taasi micnaheedu yahay inaysan jirin dhaqdhaqaaq cid ku maqan sidii dadkan loo kala xalin lahaa. Arrintaas laftirkeeda waxaa ka mashquulsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Cusuble wuxuu ku taliyey dhaqanku in ay arrimaha siyaasadda u madax banneeyaan baarlamaanka matala ee ay ku mashquulaan sidii loo kala qaban lahaa dhinacyada dagaalamaya.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa idiin mahad celinaya idaacadda Kulmiye dhegeystayaashana sidoo kale. Dhinaca labaad waxaan rabaa ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dadka dhinacba ka dhintay ee xaqdarada ku dhintay ee aana qabiil iyo isdilid iyo waxaan loo baahnayn maalin walba ku la-anaya. Waxaana rabaa inaan baaq u diro oo aan maxuu ahaa yacni ugu baaqo dhammaan waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Galgaduud ee muxuu ahaa inay kala dhex galaan, ku baxaan dadka walaalaha ah ee danyarta ah ee ay duruuftu wada hayso, haddana isku dilaya khayraadka Ilaahay ee meesha la yidhaahdo zona Matabaan dhibaatadu ka dhacday soona noqnoqonayso.
Waa gartay.
Waa arrin waxaa loo baahan yahay in waxaa laga koro, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Dadku waa walaalo, dadku nimcada Ilaaha iskale, Ilaaha bixiya. Deegaanka yacni inay abaar inaad ku jirto iyo in roob la helo iyo barwaaqo la helaa intaba waa wax Ilaahay ku xiran, wax dhul gaar u ah ma aha. Marka saa daraaddeed looma baahna dhibaatadan soo noqnoqonaysa mar walbana. Muxuu ahaa dad unbaa ku la-anaye. Ilaahay xikmadii uga dan lahaa dadkaa inuu daris ka dhigo oo walaalo ka dhigo oo uu deegaanka ay ku wada noolaadaan ayay khilaafsan tahay. Marka inay isku dilaan nimcadiisii. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay oo ugu baaqayaan ku adkaynayaa weliba inay waxgaradka, odayaasha, oqaasha, yacni cid walbaa in loo istaago sidii dadka dhibaatada loo joojin lahaa, oo aan weliba ognahay in hadda laysugu mid walba muxuu ahaa yani laysugu hubguranayo, mid dhinac walba muxuu ahaa yani dagaalo iyo colaado haddana sii dheeraada la rabo in meesha laga
Waaya, xiisadii ugu dambeysay ama dagaaladii ugu dambeeyey hadda dhacay, mudan madaxweyne, wax xoga ma laga hayaa dhimashadii dhaawac intay gaarsiisantaha?
Wallaahi dhibka kolleyba aniga soo gaaray meesha dad un dhowr iyo tobana isu geeyo, dhowr iyo toban dad ah ayaa meeshaas muxuu ahaa ku dhintay, yacni oo lagu dilay. Dabcan dhaawac fara badan oo kalena waa jirayaa. Hadda weliba waa un hade bilaabashadii uu bilowday, laakiin qolo walba inay reer walba inuu gadaal inta u gurto oo yaa ii tolahay ka yidhaahdo oo uu doonto wixii wiil u joogay uu meeshaas soo keeno, ayadoo wax soo kordhaya aysan lahayn, ayaa dhibaatada ugu weyne meesha ka jirta ay tahay. Sababta oo ah adigu wiilka aad dagaalka gelinayso Kaasu hadda meeshuu ku dhimanaya, dhulkuse meeshii unbuu ahaanaya. Ummaddaana ilaaha halkaa ku abuuray. Yani waa wax yani maxuu runtii aad iyo aad looga xumaado waaye in sida maalin walba la isugu dilo meelaan hadda cid usoo harayso gaar aysan jirin, lagu wada qasban yahay in lagu
Waaya, marka baaqaagan dadaalada nabadeed ah oo aad odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka u dirtay marka laga reebo, dee meesha maamul baa ka jira, marna waa soo hogaamisay. Ma og tahay wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca maamulka dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle ah ee wadaan oo arrintaa wax looga galayo?
Wallaahi kulleyba aniga dhinaca un muxuu ahaa Hirshabeelle marka aan ka warramo, runtii aad iyo aad aan u dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa waxa waaye in ay waxyaabo hoose oo maamulkoodii ku saabsan iyo siday u shaqayn lahaayeen inay ku mashquulsan yihiin, dantii ummadda aysan ku maqnayn, inaysan wax baaqo aan anigu maqlayna. Dabcan hadda waa jiri karaan, laakiin ma aanan maqal wax baaqa oo kasoo yeeray madaxda iyo mas-uuliyiinta dee halkaa muxuu ahaa joogta ee weliba Beledweyne dhexdeedii hadda muxuu ahaa yacni arrimaha lagu muransan yahay iyo waxa laga hadlayaana ay yihiin yani muxuu ahaa.